أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28 ee suurat Alcankabuut. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waluudan wadkur, xus rasuulka Ilaahay oo ka sheekay, sala allahu calayhi wasalam, Luutan, nabiyullaahi Luut, id waqtigii qaala uu u yidhi liqowmihi, tolkiis uu u yidhi. Macnaha xagga dacwada iyo diinta ayuu xigto kala ahaaye, xagga qabiilka xigto kalama ahayn. Wuxuu ku yidhi: innakum idinku lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, foolxumadii ayaad la imaanaysaan, foolxumadii baad u imaanaysaan oo macnaha aad samaynaysaa. Foolxumada waa la garanayaa, ragga dabadiisa waatay wax ka dayi jireen, niman dhaqan xun bay ahaayeen. Foolxumadaasoo maa sabaqakum aanu idinka horrayn bihaa, faaxishada iyo foolxumadaas, min axadin, axadna idinkama horrayn. Ay maa sabaqakum bihaa axadun, mintaana waa sila taakiid bay faa'iideynaysa. Innakum idinku lata'tuuna, waxaad u imaanaysaan, alfaaxishata, foolxumadii, foolxumadii baad macnaha la imaanaysaan. Maa sabaqakum idinkamana horrayn bihaa, foolxumadaas, min axadin, axad idinka horreeyeyna ma jiro oo min alcaalamiin, uunka ka mid ah. Cid dhaqankaa xun samaysa oo ragga dabadiisa wax u doonata iyagaa ugu horreeyey. A innakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, alrijaala, raggii miyaad u tegaysaan oo macnaha shahwadiinna aad ku gudanaysaan. Wa taqdacuuna, ma waxaad jaraysaan, assabiila, waddadii miyaad jaraysaan. Wa taqdacuuna asabiila, culimmadu badanaaba waxay yidhaahdeen niman dhaqan xun waa iyagii ahaa, marka waddooyinkay fadhiisan jireen iyagoo raadinaya cid safarahoo waddada soo madha si xumaanta ay ugu sameeyaan. Markaasaa waddooyinkoodii oo dhan dadkii ay ka carareen oo ka fogaadeen, saasay waxay ku noqdeen kuwa dadka jidka ka jaraya. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen wataqdacuuna asabiila, jidkii taranka oo dumarka macnaha ay tarmi jireen ayaad goynaysaan. Maxaa yeelay haddii raggii wax loo doonto, dee rag wax dhali mayaan oo taran imaan mayo. Dumarkii marka laga tago raggana la aado. Waana waxaa hadda haysta nimanka gaalada ah oo dhaqanka xun oo adduunka hadda fasaadiyey, markii ay yidhaahdeen guur u aqoonsadeen ee shuduudkii ama xumaantaas ama khaniisnimada, tiradoodii hoos bay u dhacday. Odayaal gaboobay iyo dumar gaboobay ayaa ka haray. Wax soo dhalanaya oo soo korayaa ma jiraan, waa yar yihiin hadday jiraan. Sidaa daraaddeed dad bay u baahan yihiin, daday xooggooda iyo maskaxdooda ka faa'iidaystaan waa inay helaan. Intaa waa iyaga dadkeennii guranaya. Marka qofka xumaanta noocaasa jideeya, tarankii buu la dagaalamaya, bini aadamka jiritaankiisi buu la dagaalamaya. Wa ta'tuuna, waxaad la imaanaysaa, fii naadiikum, golayaashiinna, meelaha aad ku caweysaan iyo golayaasha aad ku sheekaysataan, almunkara, wixii xumaanta badnaa ayaad kula imaanaysaan golayaashiina. Oo waxaasi muxuu ahaa? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xumaantaas bayba ku samayn jireen iyagoo qaaqaawan ayay meelo golayaal intay isugu yimaadaan ayay xumaantaa iyagoo is arkaya ku samayn jireen. Mar kale waxaa la yidhi finiin bay isku tuuri jireen, niman xun bay ahaayeenoo dhagaxan finiinka la yidhaahdo ayay ku ciyaari jireen, isla dhici jireen. Mar waxaa la yidhi shimbiraha ayay ku ciyaari jireen oo lugoyn jireen. Mar waxaa la yidhi xayawaanaadka iyo maxaanku yidhahda waranka iyo digaagga iyo ayay isku diri jireen si madaxa ay isugu garaacaan. Waxyaalo kaloo foolxunna culimmada qaarkood waa u sheegeen. Wa ta'tuuna, waxaad la imaanaysaan, fii naadiikum, golayaalkiina macnaha aad ku shirtaan, almunkara, wax sharciga lagu nacay oo xun. Cid walba oo golayaasha la isugu yimaado waxaan sharciga ku bannaanayn ku samaysana, arrintaas saami bay ku yeelanaya. Hadda waxaa aad u badan gola shir baa la isugu imaanayaa, Gabdha maxaanku yidhahda aan asturayn oo jirkooda in badan ay dayacan tahay ayaa la leeyahay halkaa ragga hortiisa ku ciyaara oo barida iyo naasaha ku ruxa. Waxaa la soo gelaya wa ta'tuuna fii naadiikum almunkar. Qofka munkarka hadduu meel gaara ku sameeyo waxay dhaantaa dadka hortooda inuu keeno amaama almala, dadkii ee musalliinta ahaa, odayaashii, isimadii, ee madaxdii kale, culimmadii iyo fadhidaa laga yaabaa inaan laga xishoon la yidhaha gabdhihii aawey, kuwa hebel aawey, halkaa markaa inay ka tumaan. Allah mustacaan. Famaa kaana, Allah wuxuu yidhi, famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmi, qowmkiisii jawaabtoodu ma noqon ilaa an qaaluu inay ku yidhaahdeen mooye nebigii calayhi salaatu wassalaam, i'tinaa noola imow bicadaabiillaah, cadaabka ilaahay aad noogu goodinaysid noola imow, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa run sheegaya haddaad ka mid tahay, inala cadaabayo run ku sheegaya oo ilaahay xaggiisa lagaa soo diray la imow bay oran bay yidhaahdeen cadaabka aad nooga digaysid. Marka hadda meeshaan qisada waa lagu soo gaabiyey, wax badan oo siraac ah waa tii nebiga ay isla mareen calayhi salaatu wassalaam, oo ay ka mid ahayd markii xumaantooda ugu digay inay yidhaahdeen akhrijuu aala luudi min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun. War waa niman waxeenna ka faanaya eh iyo dhaqankeenna eh, nimankayna ka saarayna ka cayriya. Marka maraaxil badan bay isla soo mareen. Ugu dambayntii markii nebigu xujada ku oogay oo ku oogay oo ku oogay, waa iyaga yidhi markaas waxaad sheegaysaa hadday run yihiin cadaabka aad sheegaysid noola imow. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtoodii ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wax kale, i'tinaa noola imow bicadaabi illaah, ilaahay cadaabkiisa aad nagu goodinaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta ku sheegaya ina la cadaabayo. Qaala wuxuu yidhi nebigii sala allahu calayhi wasalam, Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, unsurnii, ilaahayow ii gargaaro ii hiili, cala alqowmi qoladii iiga hiili, almufsidiin ee fasaadka ka shaqaynayay. Fasaad ayaaba dhaqan u aba. U fiirso xumaantooda markii laga warramayey, gaalay ahaayeen mushrikiin ah. Markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay dhaqan xumadoodii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi innakum lata'tuuna alfaaxishata. Waa ka ummad kastoo la halaagayna marar badan baynu soo aragnay, kufri keliya ummadaha badanaaba laguma halaagi jirin, dhaqan xumo kalaa u raaci jiray. Nimankan waad aragtaa liwaad baa u raaci jiray, khaniisnimo. Reer Caad kibir baa u raacay, man ashaddu minaa quwa. Reer Shucayb khayaana u raacday, niman dhaqan xun bay ahayn, dadka waxay ku khiyaani jireen keelka iyo miisaanka iyo macaayiirta wax lagu kala bedesho ayay dadka ku khiyaani jireen. Marka macaasida la daa'imo khatar bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dadkii iyagoo muslimiin ah macaasi xun oo ay daa'imeen ilaahay inuu ku ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Walamaa jaa'at markay timid rusulunaa, rusushayadii markay u timid Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, bilbushraa, bishaaradii markay ula yimaadeen. Rusushaani waa malaa'igtii loo soo diray qowmu Luut inay halaajiyaan, malaa'igtii loo soo diray wey. Intii marka aanay u imaan nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, waxay soo mareen oo ku soo horreeyeen nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxayna u soo mareen inay u bishaareeyaan. Markaas nebigu carruur buu u baahnaa calayhi salaatu wasalaam, xaaskiisa ee Saara carruur ma lahayn, inay Isxaaq ugu bishaareeyaan, Isxaaq ka gadaalna Yacquub inay ugu bishaareeyaan, oo isagoo weli nebigu nool Yacquubna inuu u dhalanayo wiilka ooga u yahay, waa iyaga ugu bishaareeyey. Marka qisada meelo kale aan ku soo marnay, nebiga nabiyullaahi Ibraahim martigelinta ayuu aad iyo aad u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay malaa'igtaas u yimaadeen, markiiba isagoo aan laba hadlinba waa tii uu soo diyaariyey martigelin heer sare ah. Hadduu u keenay, markuu arkay gacmahoodu inaanay gaarayn, waatuu ka cabsaday. Dabadeedna waatay u sheegeen inay yihiin malaa'ig ilaahay xaggiisa laga soo diray, malaa'igtuna haddii cunto ma cunto. Waagaas kadib markuu yidhi war maxaad u socotaan, waatay oo bishaaradiina ay u sheegeen, waatay u sheegeen markaas reer Luud inay u socdaan si ay u halaajiyaan. Walamaa jaa'at markay timid rusulunaa, rusushayadii malaa'igta ahayd, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim markay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, bilbushraa, bishaaradii ay ugu bishaareynayeen labada wiiloo kala dameeyey, qaaluu waxay yidhaahdeen oo kale u sheegeen, innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqarya, Muhlikuu ahli haadihi, saddexdaa waa isku xiran yihiin. Innaa anagu muhlikuu ahli haadihi, tan ehelkeeda kuwa halaajin baanu nahay, alqaryati markaas ku bayaani oo magaalada ah, magaalooyinkan kuwa degan waa qowmuluud dhulkay deganaayeene, dadka ehelka u ah kuwa halaajinaya oo halaagooda u yimid ayaan nahay. Maxaa yeelay inna ahlahaa, magaaladaas ehelkeedu, magaalada ugu weyn Saduum baa la ohan jiray, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiin, kuwa dhaalimiina bay ahaayeen. Xaqii Ilaahayna waa dulmiyeen oo gaalay ahaayeen mushrikiin ah, dhinaca kalena niman dhaqan xun bay ahaayeen oo fawaaxishta sameeya. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, inna fiihaa, qaryadaa waxaa ku sugan Luuta, Nabiyullaahi Luut baa ku sugan. Awliye Ilaahay waa is og yihiin meelay joogaanba. Markiiba wuxuu xusuustay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi waa la halaajinaya qowmu Luut, Nabiyullaahi Luut buu xusuustay. Weliba dood baa ka horreysay sida Qur-aankana lagu sheegay, maxaanku idhaahdaa, culimmada mufasiriintuna ay ka warramaan. Ugu dambayntii markaasuu wuxuu yidhi inna fiihaa Luuta, war Nabiyullaahi Luut baa ku jire, see laga yeelay, ma la halaajinaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan biman fiihaa, cidda ku jidha qaryadaas oo mudan in la badbaadiyo, annagaaba kaa og bay yidhaahdeen, waa ka warhayna. Lanunajiyannahu, waanu badbaadinaynaa oo badbaadinaynaa Nabiyullaahi Luut wa ahlah, isaga iyo reerkiisaba, ila imra'atah, xaaskiisa mooye. Reerkiis, isaga iyo reerkiisa waa badbaadinaynaa, halaagu ku dhici maayo, waa ka badbaadinaynaa, ila imra'atah, xaaskiisii mooye. Naag xun bay ahayd oo gaalad ah oo kaafirad ah, oo marka martidu ay u timaado nebiga ayay hoos qoomkeedii war uga diri jiray baa lihi. Qof aada u dhaqan xun bay ahayd. Qur-aanka waa tii Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala iyada iyo Nabiyullaahi Nuux xaaskiisii in Ilaahay uu yidhi kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-a. Waxba kama aanay tarin ambiyadii Ilaahay way xaasaska u ahaayeen, cadaabkii Ilaahay ku xukumay waxba kama aanay difaacin, waxba kama tari karin. Maxaa yeelay iimaan baa la isku difaacayay. Mar haddii qofku gaaloobo, xigto kastoo kula yahay waxba kuuguma yaal. Kaanat waxay ahaatay qoftaa dumarka ah min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku haraya oo la halaajinayo ayay ka mid noqotay, iyado ay ka mid ahaanaysa. Dabadeedna malaa'igtii waa soo gudbeen, waxay u yimaadeen, ilaa hadda warbixin bay dhiibayeen, Nabiyullaahi Luut ayay ku soo hormareen oo u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi walamaa an jaa'at, antaani waa sile ama waa zaa'ide ah. Walamaa an jaa'at ay walamaa jaa'at, markay timid rusulunaa, malaa'igtayadii, Luudan, Nabiyullaahi Luut markay u yimaadeen, sii'a waa la muruggeliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam bihim, martidaas sababtooda. Wadaaqa wuu ciriiriyoomay bihim sababtooda darcan, xagga laabtana aad buu uga ciriiriyoomay oo arrintaas ay u dhibtay. Maxaa yeelay wuxuu ogaa qoomkiisu waxa ay ku samayn karaan martidaa u timid. Isagu markaa ma oga inay malaa'ig yihiin. Waxay ugu yimaadeen baa layidhi dhallinyaro qurxoon iyagoo iska soo dhigay oo shakiligaa soo qaata. Marka hadday la joogaanna wuxuu ka baqay haddii nimanka inuu ka celin waayo, hadday ka tagaan yidhahdo iga tagana, hadday jidka u fadhiisanaya. Marka aad baa nebigii calayhi salatu slam arrintaas ay u dhibtay oo uga xanuunsaday, maadaama aanu difaaci karin. Sii'a waa la xumeeyey bihim sababtooda, macnaha waa la murugo geliyey wey, aad buu uga murugooday. Qofka ku soo magan gala ama martidaada ah haddaadan waxba u qaban karin, murugo wey. Wadaaqa waa cidhiidhiyoomay bihim iyaga sababtooda darcan, xagga qalbigana aad buu cidhiir uga dareemay, macnaha sida aanu waxba uga qaban karin. Daaqa bihi darcan, asal ahaan Carabtu waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen awrka markii la saaro culays ka badan oo tallaabadu ay soo gaabato oo aayar uu socdo ayaa la yidhaahdaa, macnaha dhudhunkiisii ama adinkiisa ayaa soo gaabtay. Markaasaa Carabtu waxay u isticmaaleen markii dambe qofka murugadu ay ka badato oo qalbiga ciriir uu ka galo, isagoo arrin macnaa markuu arrin aad iyo aad uga xumaado. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markaa malaa'igtii intay u qalbi qaboojiyeen nebigii calayhi salaatu wasalaam, laa takhaf, waxba ha cabsanin, walaa taxsan, hana murugoonin, annagu malaa'ig Ilaahay xaggiisa laga soo diray baanu nahaye, waxbana inama yeeli karaan.
Oo wax dhibana ma geysan karaan nimankaasi. Waxba ha cabsanin, hana ka murugoonin. Laa takhaf, ha cabsanin bay yidhaahdeen, walaa taxsan, hana murugoonin. Innaa annagu munajuuka, adiga kuwa ku badbaadin ayaanu nahay, wa ahlaka, iyo reerkaagaba, ilaa imra'atak, xaaskaaga mooye, kaanat waxay ahaatay iyadoo ay ka mid noqonaysaa min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku hara, ay albaaqiina fi lcadaab ayay ka mid noqonaysaa. Waa u sii sheegeen xaaskiisa in kuwa la halaajinayo lagu darayo, waxnana nebigu uma qaban karo calayhi salaatu wassalaam. Innaa annagu bay yidhaahdeen munziluuna, kuwa soo dejin ayaanu nahay, calaa ahli haadihi alqarya, qaryadan oo tan ah kuwa deggan oo ehelka u ah, waa reer Luud ah, magaalooyinkii degganaayeen kuwa xagga sare kaga soo dejin baanu nahay, rijzan, cadaab ayaanu ku soo dejinaynaa, min assamaa'i, samada xaggeeda, bimaa kaanuu, ahaanshahooda ay ahaayeen sababteeda, yafsuquun, kuwa fisqi sameeya, bisababi kownihim faasiqiin, inay niman faasiqiina ahaayeen, xariggii ilaahayna waa gooyeenoo gaalay ahaayeen, dhinaca kalena dhaqan xumada waa iyagii samayn jiray. Innaa annagu munziluuna, kuwa soo dejin ayaanu nahay, calaa ahli haadihi alqarya, magaaladan oo tan ah kuwa ehelka u ah, rijzan, cadaab, min assamaa'i, samada xaggeeda ayaan uga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu, ahaanshahooda ay ahaayeen sababteeda, yafsuquun, fisqi kuwa sameeya. Saddex halaag ayaa la isugu daray baa layidhi. Dhulka ayaa inta sidaa looga gooyey oo malku Jibriil garabka uu geliyey dhulkay deganaayeen ayaa cirkaa la geeyey, markaasaa la soo rogay. Intaa loogama harine dhagax naareed ayaa laga dabageeyey oo qof walba ee meeshiisa ugu tegaya, saasaa lagu baabi'iyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee waxaa la yidhaahdaa ummad la halaajiyey halaagii ugu adkaa nimankaasaa la mariyey. Kufriga ummadaha kale la wadaageen dhaqan xumadaasay dheeraayeen. Walaqad xaqiiqee taragnaa, waxaanu uga tagnay, minhaa, qaryadaas laga halaajiyey reer Luud, aayatan, cibro ayaanu uga tagnay, bayinatan, oo cad oo lagu waana qaadanayo. Yaase ku cibro qaadanaya, ku waana qaadanaya? Liqowmin, qolo, yacqiluun, wax garanaya oo wax fahmaya. Walaqad xaqiiqee taragnaa waxaanu uga tagnay, minhaa, qaryadii nimankaas ay deganaayeen, dhowr magaalo ayay weliba deganaayeen baa layidhi, aayatan, cibraan uga tagnay, wixii iyaga ka dambeeya ay ku cibro qaataan, bayinatan, oo cad, liqowmin, qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yacqiluun, wax garanaya. Niman khubro ah oo gaaliyo islaamba leh oo dadka aathaarta iyo taariikhda hore tix raaca ayaa dhulkii nimankaa lagu halaajiyey waa dhoweyd baaritaan ku sameeyey, dhagaxii bay ka heleen oo aada u fara badan. Marka hadde iyagu kuwa gaalada ahi waa la halaajiyey odhan mayaane, waxay yidhaahdeen waxaan la yidhahda niisak waa dhagax cirka ka soo dhaca ayaa nimankaa ku soo dhacay, dhagaxaas ayaa marka baabi'iyey ilaa 25 kilomitir dhul isu jira ayaa dhagaxaas baabi'iyey bay yidhahdeen. Marka calaamaadkii ilaa iyo haddeer dhulkii waa lagu arka. Weliba culimada qaarkood waxay leeyihiin baddaan leeyahay baxrul mayit ayaantaas ayay meeshaa ka dilaacday, awal bad ma ahayn, ayaanta ayay samaysantay dhulkii lagu halaajiyey nimankaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Madyana, reer Madyanna, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Shucayban ah, nabiyullaahi Shucayb ahaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allah caabuda subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliya caabuda. Waa dacwada iyo diintu meesha ay ka bilaabato, dadka ugu horeyn in la baro xaqa Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaqu lcibaada, macnaha laa ilaaha ila Allah. Qof kastoo dacwadiisa meel kale u leexiyana dacwo faashilay noqonaysa. Dadka ugu horeyn waa in la baraa adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, cibaadadoo dhanna keligii uu leeyahay. Waana muhiimadda rusushii oo dhan Ilaahay usoo diray, kutubihii oo dhanna Ilaahay usoo dejiyey. Warjuu, rajeeya ayuu ku yidhi, alyowma, maalinta, alaakhira ee dambe. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen warjuu bimacnaa khaafuu weye, ka cabsada oo u diyaargarooba alyowma, maalinta, alaakhira ee dambe, oo markaa hadda qofku wuxuu ku badbaadi lahaa ayuu la imaanaya. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ard, arlada dhexdeedana fasaad ha kaga shaqaynina, mufsidiina xaalaad tihiin kuwa fasaadku uu dhaqan u yahayba. Caydka maxaanku idhaahdaay, waxaa la yidhaahdaa waa qofku wadanka inuu ku sameeyo wax guud ahaan ummadda waxyeelaya, ama xagga diintooda ha noqoto ama xagga adduunkooda ha noqoto. Nimankan marka dhaqan xumada ay lahaayeen waxay ahayd kufriga ka gadaal dadka ayay beegga iyo miisaanka ay ku khiyaani jireen. Marar badan marka nebigu dacwadiisa waa sida kusoo darsaday uu ku darsan jiray Nabiyullaahi Shucayb inay arrintaa iska ilaaliyaanoo xaqa dadku ay leeyihiin inay u dhammaystiraan. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ard, arlada dhexdeedana fasaad ha kaga shaqaynina, mufsidiina xaalaatihiin kuwa fasaadkuba uu dhaqan idin yahay. Allah wuxuu yidhi fakadabuuhu, reer Madyan way beeniyeen Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Fa akharatu, markaas waxaa qabatay alrajfatu, gilgilashadii baa qabatay, dhulkaa lagu gariiriyey. Fa asbaxuu, waxay noqdeen markaas fii daarihim, guryahoodii dhexdoodii, jaathimiin, kuwa kuudkuudaho lowyada u dhacay, ama jaathimiina mayitiina, kuwa hal mar wada baktiyey bay noqdeen. Saddex cadaab in la mariyaa qur-aanka lagu sheegay. Tan waatana waa dhulkii baa lala gariiriyey. Tan kalena waa cadaabu yowmi dullah, daruur naar ah oo dab ku soo di'inaysa. Intay markii hore kulayl u baktiyeen oo guryihii ay ku holceen ayay waxay arkeen daruur ku soo socota, daruurtiiba u yaaceeno waxay is idhaahdeen xoogaa harsada, dabeedna naar baa looga soo daayey. Intaa loogama harine haddana waa lagu qayliyey. Saddexdaba qur-aanka waa lagu sheegay. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.